Munaasabad lagu xusaya bisha uu dhashay Nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay iskuulka hoose iyo dhexe ee Dhuusmareeb. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda iskuulka ayaa waxaa kasoo qayb galay ardayda wax ka baratay iskuulka, macalimiinta, maamulka iskuulka, culimaaudiin, madaxa waxbarashada Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Dhuusmareeb. Ugu horeyn, munaasabadda oo ahayd mid ballaaran ayaa waxaa ardayda wax ka baratay iskuulka Dhuusmareeb ay ka soo jeediyeen qasiidooyin nabi ammaan ah.
ترى كالمصطفى ولن ترى في الخلق والخلق شبيها لن ترى. متى أرى ضريحه ومتى أرى في قبة الخضراء سائرا أرى. يا ليتني لو شمت يا ليتني رأيته ولو يكون في الكرام. من لي وهل لي أنا أرى مدينة أزور قبر المصطفى المنورة.
Magac dhaayo weyn buu nabigeen ku dheehnaa. Moxamed baa la dhihi jiray, Axmed baa u dheeraa, Qaasim aabbihii dhalay Aamin baa la dhihi jiray. Dhalashada abtiriskana waa dhuuxii Ismaaciil, Cadnaan baana dhalayoo Carab buu dhex galayaa. Cabdulaahi dhabarkiis dhuuxii Haashim weeyo lagu dheefshay nabigeen calayhi salaatu wasalaam. Hooyadii dhashaybaa Aamina la dhihi jiray. Dhigid nuujintiisana dhallinyarada gabadhii dhalaal ugu wacneediyo Sacdiyaa dhabteediyo naaskeeda u dhigto dheefsiisa nabigeen calayhi salaatu wasalaam. Dhulkii ay dhex joogeen abaaruhu ka dhacayeen dhammaantiisa baraka rabbigeen ku dheeho, dhaqaaq xoolihii gabay, dhiig buuxsha idilkood, qurux dhaayo qabatiyo cayil baa isdhaafoo dhaayadaa la wada lulay.
سلام على من أتى، صلاة سلام على من أتى إلى الكون أبا من القمر.
محمد المصطفى المجتبى، محمد المصطفى المجتبى، محمد المصطفى المجتبى، وآله وأصحابه الأمراء.
صلاة سلام على من أتى، صلاة سلام على من أتى، صلاة سلام على من أتى إلى الكون أبهى من القمر.
وبعد فخير ورا أحمد، وبعد فخير ورا أحمد، وبعد فخير ورا أحمد، بدا سيدا قاشعا ورا.
صلاة سلام على من أتى، صلاة سلام على من أتى، صلاة سلام على من أتى إلى الكون أبهى من القمر.
بدا مثل نادي وعنبرنا، بدا مثل نادي وعنبرنا، بدا مثل نادي وعنبرنا، ومسك شواه يعم الورى.
صلاة سلام على من أتى، صلاة سلام على من أتى، صلاة سلام على من أتى إلى الكون أبهى من القمر.
وميلاده نعمة رحمة، وميلاده نعمة رحمة، وميلاده نعمة رحمة، وعيد به المؤمن استبشرا.
صلاة سلام على من أتى، صلاة سلام على من أتى، صلاة سلام على من أتى إلى الكون أبهى من القمر.
Dhankooda, Sheekh Cusmaan Nuur Cabdulle iyo Sheekh Cali Nuur Timajilic ayaa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay xuska nebiga iyo taariikhda dhalashada Nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee. Sidoo kale waxay madasha ka soo jeediyeen dardaaran la xiriira aadaabta Islaamka Dhaqanka xabiibkeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, iyo muhiimadda dhaqanka wanaagsan.
Markii koowaad waxaa lagu yidhi iqra'. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa ana biqaari'in, anuu waxna ma aqriyo, aqrina maayo. Xoogaa waa tii meel kujirtay oo cinjiirayoo macallimiintu ay adaabta ka qaateen. Waxaa ku xigtay aayaddaasu nebinimaday tusayday, waxaa ku xigtay aayaddii rasuulnimada tusayday. Ayaanka bacdi wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: anoo fadhiya meel baan samada fiiriyey, markaasaan waxaa ujeeday malaggii hore oo ayaantii hore ii yimid. Markaasaan waxaa ku soo degtay bismi illaahi araxmaani araxiim, yaa ayuha almudathir. Markaasaa si fiican rasuul looga dhigo, waxaa layidhi: yaa ayuha almudathiru qum fa andir, midkaagaan isduuduubayow qum, istaag oo fa andir, dadka u dig. Dadka loo digaayana gibgooda wada gaalo. Xilligaasaa nebigu soo maray sala allahu wasalama calayhi. Waxaa nebiga kow rumeeyey dadkii axraarta ahayoo rumeeye ka mid ahay sayidina Abubakar. Addoommadii ama mamluugtii rumaysay waxaa ugu horreeyey Zayd binu Thaabit iyo Bilaal ibnu Rabaaxa. Haween rumaysa nebiga waxaa ugu horreeyday Khadiija bintu Khuwaylid oo xaaskiisii eed nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilmo yar oo rumeeya nebiga waxaa ugu horreeyey Cali ibnu Abi Daalib oo xilligaas saqiir ahaa. Marka 12 sano dacwadu nebigu halkaa ka waday sala allahu wasalam caleyh, dhibkii lasoo maray iyo gaaladay asaga wixii kala qabsaday kama gaarno. 10 sano nebigu waxaa loo hijrooday Madiina, ayuu diinta nebigu haddana ka faafiyey. Halkaasaana nebigu ku dhintay, gurigiisii iyo masjidkiiyaa lagu duugay. Wa ilaa halkaasaana lagu siyaartaa. Ilaahay hanugu daro inta soo siyaarata qabriga nebiga sala allahu wasalam calayhi oo tagto, ilaahay u qadaro shafaacada nebigana ka qayb qaadata.
Wuxuu yidhi: innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo saaray inaan dhammaystiro dhaqamada wanaagsan ayaa la ii soo saaray, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed akhlaaqdii iyo dabaa'icdii iyo dhaqankii nabiga dhammaantood sala allahu calayhi wasalama waxay ahaayeen wax aad u sarreeya oo khayr badan oo qofkii maaragtay ku daydaahi uu ku liibaanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanugu duway inaan ku dayanno nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna akhlaaqdiisa Ilaahay baa ka hadlay subxaanahu wa tacaala: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamedow, waxaad ku sugan tahay dabci weyn ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waad garan kartaan shayga Ilaahay uu ku tilmaamay inuu weyn yahay, qadarkiisu intuu la egyahay, qadar aad u sarreeya inuu yahay waad fahmi kartaan. Akhlaaqda nabiga calayhi salaatu wasalaam Qur'aanka kariimkaahina waa ka hadlay. Saxaabadii rasuulka la joogtay sala allahu calayhi wasalam oo la kulantay oo la jaalistay oo la macaamishayna way ka hadleen, dhammaantood way qoran yihiin. Saxaabi la yidhaahdo Sayid Cali oo ka mid ah khulafaa'u raashidiinta ayaa tilmaamay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama awsaca annaasi sadran. Rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa midka dadka ugu xabadka waasacsan. Macnaheedu waxaa weeye nabigeennu calayhi salaatu wasalaam qalbigiisu ma geli jirin xasadka iyo xiqdiga iyo suu'u danniga waxaa la yidhaahdo iyo sifaadka xun oo la yidhaahdo al amraadu alqalbiya, cudurrada qalbiga ku dhaca oo qofka aakhira la'aan dhiga, sida qof walaalkaa ahood qalbiga xumaan ugu qaadid ama asagoon xumayn aad u malaysid inuu xun yahay. Waxyaabahaasoo dhan nabigu nadiif buu ka ahaa.
Sidoo kale mid ka mid a barayaasha iskuulka ayaa madasha ka hadlay.
Jacaylkiisa waxaa lagu helaa derajo weyn. Nabigu wuxuu yidhi: almar'u maca man axabba. Qofku wuxuu micigiisa ahaanayaa qofkii uu jecel yahay. Maxaa ka wanaag badan maalinta qiyaamaha oo dadku wareersan yihiin in nabigii loola xiriiriyo oo nabiga macigiisa noqotid oo nabiga raacdid? Nabiga meesha u socda waa taqaanaa, waa jannadii, jannadaas ka aadaysaa, ila nabigaa la socotaa. Marka waa aad baan u dhiirigelinayaa, aad baan kugu boorinayaa hawshan Sanad walba in la qabto ardayda kuwa hadda aadaya thanaawiga ama dugsiga sare aadaya maana kuwa haraya inay sidaan oo kale si kasi qurux badan ay xafladda u dhigaan sanad walba waa dhiirigelinayaa. Annaguna waa taageeraynaa haddaan nahay maamulka iyo macallimiinta, waa inku garab taagannahay. Ujeeddada iskuulku waxa waaye in la dhiso arday akhlaaq leh oo dhinac walba ka dhisan, ardaydaasoo naftooda, waalidkooda, diintooda iyo dalkooda anfacaya.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay madaxa waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada Galmudug, Maxamuud Axmed Cali, isagoona ka hadlay muhiimadda ay leedahay waxbarashada, sidoo kalena ardayda ka wacyigeliyey waxyaabaha la xiriira baraha bulshada oo ardaydu inta badan waxbarashada uga mashquulaan. Sidoo kalena waxa uu ku dheeraaday ka hadalka xusidda nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
Waxaana dad islaam ah ku adadag mabda'ooda, Ilaahay makaniyey subxaanahu wa tacaala ugu deeqay inay muslim noqdaan. Inaan muslim noqonno oo aan Ilaahay muslim naga dhigay, alxamdulilah ayaan leenahay, waa ka mahad celinaynaa. Laakiin waxaa daba yaalla, maadaama qof muslima aad tahay, qof kasta oo muslima oo annaga naga mida waxaa waajibka inuu barto diinta islaamka. Wiil ahaaw ama gabar ahaaw ama yarow ama weynaaw, waajib ayay kugu tahay barashada diinta islaamka, siirada nebiga iyo saxaaba rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa wax waajib ah, aadna maaragtay noogu weyna, lagana rabo. Waxyaabaha markaan aan tagno aakhirana la weydiinayo ayay ka mid tahay. Adduunyada inta aan joognana nolosheenna adduunna wax weyn ayay noo galaan, middeena aakhirana waa midda keliya oo aanba rabnaba inaan ku intifaacno diinta islaamka. Waxaan xasuustaa markii aan yarayn, aan waxbaranaynay oo aan waxbarashada ku jiray sidiinaan oo kale, waxyaabihii aadka nalooga xasuusin jiray ama waalidiintu ay nagula dardaarmi jireen waxaa ka mid a: waqti ka mida waqtigaaga waa inaad masaajidka daraasaad ku qaadataa. Macnaheedu waxa waaye, ardayga halkan jooga ee dhallinyarada ahow, casharka markaad saaka inta iskuulka soo aado, aad duhurkii rawaxdo, galabtii intii baashaal iyo banooni iyo waqti aad iskaga dhumin lahayd, masaajidka inta tagto bacdalmaqrib ama bacdalcasir oo buugga aad rabto galabtaa inaad akhrido hore u qaadato buwaagtaada, casharka diiniga markii aad ka baxdo oo aad xisib qur-aan ama jus qur-aan akhrisato, buuggaagii kale waa ka shaqaysan kartaa. Waa wax maaragta mubaax ah, aadna u weyn. Hal qisaan rabaa inaan kaga digo oon idiin sheego oo hadda ka hor igu dhacday iskuulkan dhexdiisa. Annagoo imtixaan ku qaadayna ayaa arday inta ii yimid oo wuxuu yidhi: "Ustaadow, maanta tarbiyadu aad bay u adkayd." Waxaan ku yidhi: "Ardada xalaqaadka diinigaa barta ee masaajidka jooga oo aan sidaadoo kale 9 bilood aan baranin buuggan, haddii loo keeno maanta imtixaankan tarbiyada way ka shaqey kari lahaayeen. Maxaa dhacay? 9 bilood aad soo baranaysa buuggan, 200 iyo jajabaal waaye, waqti haddaad geliday meel baad maaragtay ka soo saari laheeda. Sidee, maxaa kugu dhacay?" Marka wuxuu yidhi: "Warniyo, waqti masaajid ma joognaa, waqti Facebook aan joognaa." Ninka dhallinyarada ah hadda waa joogaa, ardada secondary uu ka mid yahay. Waxaan arkaa masaajidka asagoo xarka oo kitaabada la akhrisanaya culummada ama xarta masaajidka joogta. Waxa aan rabnaa marka waxay tahay inaan si wanaagsan oo qalbi wanaagsan inta isugu sheegno runta, aan ku dhaqaaqno kuna camal falno. Ardaygaas maalintaas waa ka leexday. Maalintaba markii imtixaanku noo dhammaado, foomanka noqdaan inta u yeerayo la hadlay baan waxaan ku yidhi: "Ustaadow, Facebook aakhira haddii aad tagto maxaa lagaa weydii doonaa? Hal su-aaloo Facebook ku saabsan ma lagu weydii doonaa? Laakiin diinta islaamka meeqa su-aalood ayaa lagaa weydii doonaa? Waxaa lagu weydii doonaa nebigaaga, waxaa lagu weydii doonaa diintaada, waxaa lagu weydii doonaa su-aalo badan. Maxaa ku jawaabi doontaa? Facebook muxuu kaaga jawaabi doonaa? Maxaase ku jawaabi doontaa adugu? Su-aalo Facebook ku saabsanse ma lagu weydii doonaa?" Arday walbow ama qof kastoo annaga nagamida oo muslima oo halkan fadhiya, oo ha yaraada hase weynaadee, walaalayaalow, waa inaan xasuusannahay in ciiddaana la gelinayo. Maantay waxaa iskugu nimid munaasabad diini ah. Waa inaan uga sheekaynaa barashada diinta islaamka, inaan maaragtay hadduu Ilahay kuro xoogga saarno. Midda maadigaana qof wax ka keenayaahi ma jiro haddii uusan diinta islaamka baranin. Arday walba waxaa ogaataa ardayga mansabka gaarayo oo maqaamka gaarayo oo meel fiican maaragtay waxbarashada diiniga, macnaha maadiga ka gaaraya, waa qof diinta Ilaahay wax ka yaqaana, Ilaahay garabsada, Ilaahay gargaar weydiisa.
Xilli hore soo kaco, salaada dukada, maaragtay, hadduu Ilaahay kuu ron yahay, Qur-aanka akhriya. Waa qofkaas qofka gaari doona meesha annaga aan rabno.